Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Caawa annagoo ah konsolkii degmada Dharkeenley oo aan kaashanayno maamul gobolka Banaadir, waaxda nadaafadda guud ee gobolka iyo waaxda gaadiidka gobolka Banaadir, waxaan ololo nadaafadeed, campaign nadaafadeed aan ka qabannay waddada dheer oo Jaalisiyaad. Wasaq iyo carro uu keenay roobkii maalmahan da'ay gobolka Banaadir. Campaignkaasaan caawa halkaan iskugu imaana. Alxamdulilah, Ilaahay waa noo fududeeyey. Sidaa arkaysaan, campaign adag aan loo kala harin bulshada reer Dharkeenley iyo maamulkeedii oo iswato ayaan waxa waaye halkaan u taagannahay, annagoo fulinayno awaamiirtii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah in la helo magaalo nadiifsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa degmada Dharkeenley inay tusaale cad u noqoto degmooyin kale ee gobolka Banaadir, hadday ahaan lahayd nadaafad iyo isdiiwaangelinta doorashooyinka socdaan. Waxaan halkan u taagannahay inaan gudanno waajibaadkii naga saarnaa, inaan dadka mas-uulka aan ka nahay inay helaan magaalo nadiifsan oo nabdoon oo caafimaad qabto. Campaignkaas waxaan ku dhex wadnay booqasho aan ku wadnay goobaha ganacsiga oo ku yaallo hareeraha laamiga. Sidaa arkaysaan, amniga degmada Dharkeenley ka jiro. Caawa waxaan ku soo shaacabnay waddooyinka, annagoo booqasho u galnay dukaamada laamiga ku yaallaan. Ammaantaas iyo bogaadintaasna waxaa iska leh ciidamada amniga, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Dharkeenley iyo nabad sugidda degmada Dharkeenley iyo boliis militaro oo sugay amniga gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta galbeed degmada Dharkeenley. Haddaana amni jireen, saacaddan halkaan nadaafad uma taagneyn. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu shuhadadoodana Ilaahay ka aqbalo, inta dhaawacanna Ilaahay caafiyo. Ciidamada amniga ka shaqaynayay har iyo habeen u taagan qoraxda, roobkana korkooda ugu da'ayo, abaalkaas waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha idinka ajir siiyo. Waxaana u mahad celinayaa ciidamadii caawa hay-adihii amniga oo nagu garab siiyey inaan si amni ah aan shaqadeena nadaafadda u qabsanno. Ayagana waa ku mahadsan yihiin taliska booliska Dharkeenley iyo nabad sugidda, aad iyo aadaan aad ugu mahadsan yihiin. Reer Dharkeenleyna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin sida ay mar walba noo garab taagan yihiin, hadday ahaan lahayd nadaafad, hadday ahaan lahayd taakuleynta ciidamada. Warbaahintana si gaar ah ayaa ayagana ugu mahad celinaynaa, har iyo habeen saan noo garab taagan, wax walba aan qabanaynana gaarsiinayaan bulshada gobolka Banaadir. Halkaana waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto bulshada ku dhaqan degmada Dharkeenley inay yimaadaan xarumaha diiwaangelinta oo degmada Dharkeenley si ay u gutaan xuquuqda dastuuriga ah in loo codeeyo amba ayaga ay codeeyaan. Waa inay yimaadaan, ay u hiiliyaan mustaqbalkooda, mustaqbalka degmada Dharkeenley iyo mustaqbalka carruurtooda. Imaada, isdiiwaangeliya. Reer Dharkeenley waxaan ka codsanaynaa inay yimaadaan xarunta degmada Dharkeenley ee ay ka socoto diiwaangelinta doorashada. Waa inay yimaadaan, ay qaataan shahaadooyinka diiwaangelinta. Reer Dharkeenley waxaan ku baraarujinaynaa in ay soo baxaan, ay soo doontaan, inay soo baxaan, isdiiwaan geliyaan. Aan waxa waa waqti walba ku baraarujinaynaa. Xarun labaadaan waxaan ka furnay Kuweyt, waaxda koowaad ee Dhammayaasiin Cartan. Marka ayagana waxaan u sheegaynaa inay mar walba dadka reer Dharkeenley ay yimaadaan, ay isdiiwaangeliyaan. Marka aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin ciidamada amniga, warbaahinta, maamulka iyo shacabkaba. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Caawa wuxuu darnaa campaignka nadaafadeed ee degmada aan iskugu soo baxnay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo aan idin rajaynayna. Shukran.